Howlgalkan oo ahaa mid lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ayay ciidamada taliska guutada 10aad, kuwa ururka 50aad guutada 10aad iyo ciidamada booliiska magaalada Garbaharey ka sameeyeen deegaano hoos yimaada xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Ciidamadan oo habeennimadii ka ruqaansaday taliska guutada 10aad ee Garbaharey ayaa cagta mariyey fariisimo si dhuumaaleysi ah ay ku joogeen maleeshiyaadka arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidamada ka fuliyeen deegaano badan oo hoos yimaada Garbaharey, Golbo, Gooradheer, Rays Qode iyo deegaano kale. Bartilmaameedka ciidamada ayaa ahaa deegaanka Rays Qode oo inta badan si dhuumaaleysi ah ay ku imaadaan islamarkaana ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah maleeshiyaadka arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab. Maleeshiyaadka naflacaariga ah ee argagixisada Al-Shabaab waxaa howlgalkan uga geeriyooday horjoogyaal sarsare, waxaana loogu gubay gaadiid dagaal, ayagoona dhaawacyo badanna uu kasoo gaaray howlgalkaasi. Kadib markii ay ciidamada soo gebagabeeyeen howlgalkooda ayuu warbaahinta ciidamada qalabka sida kaga warbixiyey howlgalkii maanta ay sameeyeen ciidamada Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkaan warbixin kooban inaan ka bixinno, warbixintaas oo howlgallo laga sameeyey meel ay joogeen argagixisada nolol iyo nabaddiidka ah oo bulshada Soomaaliyed cunaha haysa ayaanu ka howlgalnay. Howlgalkaas oo ka dhacay area meel la yidhaahdo Rays Qode, Golbo, Gooradheer iyo Booc. Waa afar tuulo oo waaweyn oo ay dadka ku dhibaatayn jireen. Waxaana halkaas lagu burburiyey saddex saldhig oo ay ku lahaayeen tuulooyinkaas oo ay dadka ku dhibaahayeen. Halkaasna waxaa loogu geystay jab xoog leh oo dhimasho leh oo dhaawac leh. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo aaggaas degan in nafasi doonaan si loo gaarsiiyo xawimaadda dadka ay abaartu hayso, in nafasi doonaan baan rajaynaynaa. Hadday ka soo noqdaanna sidoo kale maan u gelaynaa, meel kastoo joogaanna waa ugu tegaynaa haddii Alla idmo. Waxaana wadaynaa howlgalkaas ilaa iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee nasta ka helayso oo aan ka dulqaadayno ee qawlaysatada dhiigooda bannaystay ee dhaqaalahoodaba isku darsaday. Hadda waxay bilaabeen carruurta inay qasab ku kaxaystaan. Waxay kaloo bilaabeen carruurta ay kaxaysanayaan masaariiftooda inay qofkii dhalay ka qaadaan. Waa wax caalamka aan lagu arag. Marka waxyaalahaasaan u adkaysan weynay, waana ka howlgallay. Ilaa saddex saldhigna waa soo burburinay. Arrintaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Gedo, gaar ahaan area Garbahaarey iyo dadka degan Rays Qoday, ugu bishaaraynayna hadda kabacdi inaan waardiya adag ka qaban doono meelahaas hadday kusoo noqdaan. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.